Inoo sheergareeya walaalayaal. Waxaan la hadlayaa Habar Jecladan ila isku haysa ila kala haysa. Wareedhe, weliba Salomadow baan toos ula hadlaya, idinkoo sharaf iyo karaamayga mudan. Waar idinla garnaqsanayaa, idinma caayayo, madaxa ii saarantiin. Dhulbahante saw ma rabtaan? Saw colaadu ma qabtaan? 20 kilomitir baa Buuhoodle kuu jirtaa xiniya haddaad hayso, maxaad u weerari weydi? 20 kilomitir baa Xadhaadhanku kuu jiraa xiniya haddaad hayso, maxaad u weerari weydi? Dagaalka markaanu diidnay, anigu nin Habar Jecloo Muuse Abukara baana, adeer, doorashaan u taaganahay, xusbi qaran baan u socdaa. Si kasta aan ku helay xusbi qaran baan doonaya, ujeeddadaadana waan la socdaa oo waan ku eegayaa, 18 indhood baan leeyahay. Ma ihi dadka caamada ah ee ila xaafadda ah ee aad wax u sheeg sheegayso. Garxaajis kursi buu rabaa, aniguna xusbi qaran baan rabaa. Wax dagaalaanu gelaynaa ma jirto. Haddaadna kaliftaanna, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanu gaadhaynaa heer aanu calanka Qaatumo Burco ka taagno oo aanu Burco keenno ayaanu idin gaadhsiinaynaa. Waayo juuq ma dallici kartid. Waryaa, markaanu annagu ku diidnay ee ku nidhi war ma gelayna annagu dagaalkaasoo doorashaanu u soconnaayo, nabad baanu ku keenaynaa Buqdharkayn. Markaanu garnaqsanno, haddii nalaga gar helana waa meesheeda. Had markaanu idinku nidhi ee aanu ku diidnay xiniya haddaad leedahay, maxaad u geli weyday dagaalka, u qaadi weyday? Waryaa, Buuhoodle waxay kuu jirtaa waan kula garnaqsanaya. Buuhoodle 18 kilomitr bay kuu jirtaa. Xadhaadhanku 18 wuxuu kuu jiraa 10 kilomitr. Car weerar ku dhac, maxaad u weerari weydi? Soco weerar dee, yaa kaa hortaagan? Annagu dagaal ma gelayno. Jooji ilmayaxaasta iyo edabdarrada iyo baraha bulshada waxaad ku qorqorayso. Anigu waan ku diiday, hay qasbin, waan kula socdaa, doorashaan u socdaa. Waxaan ku dagaalamo aanu ku dhammaano labadayada reeree dariskaay oo weyn garan mayno. Waa laba baraagood oo Buqdharkayna iyo saddex jiingadood iyo hal masaajid. Wixii nagaga dhintay labadayadaba Allaha u naxariisto, labadayaduba dhimannay, 4 cashaanu isdilaynay. Adigu waa daawanaysa, Qoorlugud baad iga soo daawanaysa, adoo munaafaqad iyo edabdarro Habar Jeclo u kala guraya. Macnuhu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, war laakiin runta ha laysu sheego, yaan la kala xishoonin adeer. Adeer, runta marka laysu sheego waa la isfahmayaa ama waa la kala tegayaa. War nacasnimayay ku qaadin, nacasnimayay ku qaadin. Waa yahay, waxaanu idiin sheegaynaa, war waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, haddaad Dhulbahante doonaysaan, idinkoo meelaha tiifiyada ka doobiyaya baanu idin aragnaa, ama Dhulbahante aflagaadaynaya ama Garxajis aflagaadaynaya oo Ilaahay ummaddiisu idinka fadhigi laadahay. Adeer, Dhulbahanta wuxuu idiin jiraa 20 kilomitir, cid idiin dhexaysaa ma jirto. Maxaad aniga ii soo eegi ee aad iga eegaysaa? Soco weerardii, maanaa xiniya ku ahaa. Anigu doorashaan u socdaa, xusbi qaran baan rabaa, degaankayga dagaal ka dhici maayo, sidaasaan ahaanaya. Marka nabad weyn la helaa baanu garnaqsanaynaa. Buqdharkayna hareerahaanu ka fadhinaa, qolana xaggaasay ka fadhidaa, qolana xaggan. Dhulbahanta soima dhegaysanayaan? War Habar Jeclo bari baanu ho, nabad baanu idiin haynaa. Wixii kale idin soo doontay iska kiin dee idinka xishoon waayena iska celiyaade ee waxay idinka doonayaan la garan waaye. Garxajis baa yimi, madaxtooyu u socdaa. Waanu la soconnaa inaad dagaalada ku abjarayso doorashada Garxajis doonayo oo aad Garxajis si dadban dagaal ugula jirto, waanu kula soconnaa. Waa yahay, Dhulbahantow, nin Habar Jeclo barya baana, nabad baanu idiin haynaa, nabad baanu idiin haynaa. Adeer, doorashaanu u soconnaa, nabad waxaanu ku weynina colaad ku heli mayno. Idinkuna Dhulbahantow waxaa nabad ku weydaan colaad ku heli maysaan. Dee wax idinka maqaniba ma jirto. Wuxuu ihi dagaal Habar Jecle waxba ka faa'idi mayno. Soo dhawo Maxamed Barrow, waa runta oo yaa wax ka faa'ida? Ma annagaa mid Dhulbahanta wax ka faa'iidayna? Ma annagaa dagaal beelaysu beddelay wax ka faa'iidayna? Waxaanu idiin sheegaynaa, nabad baanu idiin haynaa. Cidda fidhfidhle ee loo taag laayahay, adeer, waa aragtaan. Car dagaalan anoo kaa maqan, car anaa diiday ee oradoo dagaalan. Waryaa, ilaa iyo qiyaamaha ma gurmad baanu kuugu imaanaa? Maalin noomaad soo gurman. Ab Soomaaligaaga iyo edabdarradaada iyo aflagaadadaadana cidima fadhiyi karto. Garxajis baa yaaban, Dhulbahantaa yaaban, ummadda Ilaahay oo dhan baa yaaban oo nig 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 nig. War 18 kilomitir baa Buuhoodle idiin jirta. Solomadow iyo Maxamed Abubakar ordoo weeraradii. Weliba walaalayaal, ma jeclina nafka ku ballaadhiyo reerka, waayo waa tolkay anaad u jecelahay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Habar Jecladaan ugu jecelahay.
Dad badan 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 oo gobonnimo meel isu taagay ayaa afkaa Ilaahay ka taagan, laakiin dad nignigle oo nijaasa baa ku dhex jira. Waaradeer iska qabta, iska qabta oo waxa ka maqan weydiiya. Hadduu ka hadlayo maxaabiista Laascaanood ku xidhan dadka nignigliyi, weydiiya, waxaad tidhahaa ma maamul baa laga qabtay mise Habar Jeclaa laga qabtay? Weydii, la garnaqso sababtu isu waalaya u nignig leeyahay. Waxaad kaloo weydiisaa, war taakada Buqdharka inaynu hareeraha ka fadhiyo, laakiin shaale weynagii ka samirnaye, taakada Buqdharka inaynu hareeraha ka fadhino mooyaane, Dhulbahanta waxaynagaga maqan bal noo sheeg. Laascaanood ma hooyadaabaa leh? Buuhoodle ma hooyadaabaa leh? Maxaa ay ka rabtaan reerkan? Haddaad se doonayso 20 kilomitir bay Buuhoodle kuu jirtaa. Haddaad nin tahay maxaad u geli weyday? Maxaad u geli weydaad Caynabiyo usoo eegaysaa iyo Habar Jeclada halkan joogtay iyo Cumarkan iyo Reeryooskan iyo Biciidahan maxaa kaaga maqan? Iyo Axmed Faarax Nuuxa Burco jooga maxaad u soo eegaysaa? Ora dagaalka galdi. Maxaad Garxajis u soo eegaysaa ee haddana aad u nignig leedahay? 18 baraagood baad aastay adigoo maamulkii Somaliland aad u haysato, inaad weliba aad arkaysa inaad bidida daabkeeda adigu hayso oo Siilaanyo joogay aad haysato oo uu ku difaacayabaad haddana haysan kari weydi, oo inagoo taagan la aasay, xiniyaa lagu aasay, mayn baryo lagu aasay baad u haysataa. Miyaynu yeeli lahayn? Waad nigniglayn lahay, waayo maantaanu ku aragnaa. Wartaa halkaasaan kaga tegaya. Garxajisna waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba nabadda ilaaliya. Garxajis iyo Habar Jecle beri waxaan u sheegayaa, doorashaynu u soconnaa. Waxaa la rabaa in degaanadiina dab la geliyo, muddo kordhinna lagu helo, hadhow la yidhahdo sanaaduuq la dhigiba maayo, nooc walba laynoola dhaqmo sida caamada ama daayeerka. War iga sheergaray oo isgaadhsiiya biliis. Canaaniga ma aha inaan Habar Jeclo qayb ka mida caayo, wallaahi igama aha, laakiin dee waxila eega bal adigu xaafadan loo taaglayo walaaladayo eega, ee bal annagana soo eegaysa idinku eega, ee haddana Buuhood 20-ka kilomitir u jirtaan weerarayn eega, ee haddana danaanigood iyo baraha bulshada dabdarraday la joogaan loo taaglaayay, gudaha iyo dabada dabdarray qorayaan. Waxaanu idiin sheegaynaa, waxaanu idiin sheegaynaa adeer, waxaanu idiin sheegaynaa, annagu nabad baanu haynaa, nabad baanu haynaa dhinac walba. Doorashaanu u soconnaa annaga iyo Garxajis, doorashaanu u soconnaa. Dhulbahante waxaanu leenahay, war walaalaynuna haddaynu hadda isku dhammaano, inteenna soo hadhaa bartaasay wada joogaysaa. Qodobkaa qura isweydii, mar haddaan midkeen dhammaanayn oo guuraynin, war maxaynu isu dilaynaa? Dad maanta inoo nool isaga xaraynaynaa? Miyaynaan damiir lahayn oo caqli lahayn? Waa inaynu tashanaa, fekernaa. Hadday doonto laba maamul markay noqoto aynu halkaa xuduud dhigannaa, hawsheenna wadannaa, adeer cashuurteenna gurannaa, saylada halkaa dhexe ka dhigannaa, baabuurteenna iyo gaadiidkeennu sidii isu dhex maraa. Waryaa, maxaynu foqorka iyo dagaalka iyo ololka iyo balaayada iyo colaadda ku falaynaa innagoo nabad heli karno, in yaroo caqliya isticmaali karna? Maxaa colaad inagu wata? Ii sheeg adeer. Ninkii balaayo doonayow gidaarku hortaagani ma jiro. Salaada subax weerar ciddaad weerarayso. Kii balaayo doonayow hortaadaad ka helaysaa. Kii diida baa yimi, adaa naga yaqaan. Kii balaayo doonayow hortaadaad ka helaysaa. Annagu adeer Garxajis iyo Habar Jeclo barina waxaan u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantay iyo Harti iyo dad dhulkoodii jooga baad sii eegaysaa. Colaadda ugu xumay galbeedka Somaliland bay kuu taallaa. Ee wax allo waxaagii wal dhaqaale, siyaasad, maa mashaariic, nooc kasta lagugu curyaaminayo, galbeed bay kaa xigtaa. Dhammaan waxaa ciidamo iyo alaab diyaarsanaysaan galbeed ku soo dhawaysta, nacasnimo yaanay ku qaadin. Waryaa, Dhulbahanta iyo Harti dhulkoodii bay joogaan. Miyaa ku haysateen dhulkooda? Maya, kumaydaan haysan. Ammaanun qaata, ummaddu sidii haysu dhex marto. War cafiya saamaxuun dhaha. Maxaabiistaa timi dee adeer gacali, maamulkaa laga rabaa kaartadii lagu soo dayn lahaa, waa la waayey. Ha u daayo madax dhaqameedka Garxajis, Boqor Buur Madow iyo gareedada ha u daayo, iyo Suldaan Guuleed, intaa ha u daayo. Intaasaan ogahay dad nadiifa. Ha u daayo, iyagaa xal dhinacuun ka keeni doona. Xalku wuxuunbuu ku dhammaan waa hadduu kaarta waayey, laakiin in Habar Jecla lagu dhex milmo, alle hebel baa la haystaa, habeenba sawirkiisa la keeno, alla waa lagu waari doonaa. Waar ninka rag bay isdilayeen, maamul buu ka tirsanaa, maxbuus la qabtay raggani weeyi adeer. Raggay isdilayeen baa qabtay, iyagii baa haya, may dilin. Waa lagu aari doonaa. Maxaa loo aari? Hadday dilayeen maxay u dili waayeen? 9 bilood ama 8 bilood bay hayaani, maxay u dili waayeen? Maxay tahay ilmadan qubanaysaa? Maxay tahay naacdani? Waxani fikri bay inaga rabaan, maskax bay inaga rabaan, idea inaga rabaan.
Waryaa, dadka haddaan runta loo kala sheegin, wax alla wax inoo soconayaa ma jirto. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war si wacan isu fahma. Habar Jeclay, kun jeer waxaan idinku yidhi, idinku dhexdiinna markaa isfahantaan ee waxaan la fagurtaan ee feermeesha ka dhex yaalla la soo baxdaan ayaa ama wada jaan qaadi kartaan ama kala socon kartaan. Laakiin Habar Jeclaa midah iyo aayadah iyo waxaanaa ka warramaysaan, aniga shaqadayda maaha. Anigu waxaan leeyahay, waar mid ahaada, laakiin isfahma. Isma fahansanidin, waa dad isdaba socda aan wax alla wax waday iska hayaan jirin. Habar Jeclay, isfahma. Garxajisna waxaan leeyahay, nabadda aa waddaan waa idinku hambalyaynaya, caawiye berriba waan idinku hambalyaynayaa. Waa tashateen, doorasho ayaa ina deeqda. Dalkani hal cadow buu 90% leeyahay. Adeer, waa Muuse iyo Nuuxtaani. Adeer, waa Muuse iyo Nuuxtaani. Haddii laga hari waayo, waa xaafadda u niikinaysa. Haddii laga sii hari waayo, waa xaafadda yada kale sida dadban ugu niikinaysa, dhabarka ka soo leefaysa, daaha dabadiisa carabka kala tiigsanaysa ee aanu u jeednay aragno. Waad garatay? Soo dhawow Maxamed Cawil iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo dhammaantiin waa salaamantiin. Inoo sheergaraya idaacadda. Waxaanu idiin sheegaynaa dhaqaalihii Burcami. Aad baad u mahadsantahay, Maxamedow. Dee moojeme Muuse weydii, kay u niikinayaan weydii. Wallaahi o bilaahi watallaahi, hudheeladii bariga Burco iyo ummaddii joogtay bariga Burco baktigaa u xalaala. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waa lagu fidigayaa, dadkii suuqay ugu daadanayaan gaajo. Burco qura ayaan odhan, Somaliland qura berigeed ayaan odhan. Adeer, macal Khaatuma ayaan shilin haynin, waayo ummaddii baa kala oodan, gaadiidkii baa kala oodan, ummaddii baa yaa ku maqan. Waxaasna waxay kaga maqan yihiin maskax yaray adeegsadaan. Sartu halkay ka qurubsan tahay keliya isha saaraan. Sartu halkay ka qurubsan tahay waa Muuse iyo Nuuxtaani, odayga la yidhaahdo ama adeer Baasto. Odayga dheer isagu iyo adeerkaya Maxamed Kaahin Axmed waa shaqaale xaafaddu diratay, siday luuqa naga yidhaahdaan, waana runtood. Isaga Gaafaadhi ina Warsame Guray, dadkaasi ina Sulub, dadkaasi waa shaqaale. Halkii loo diray inay u raqab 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 leeyaano marba warqad isla kee soo hortaagaan, xaq bay u leeyihin, waayo bariiska carruurtay shaqaysanayaan. Ilaa Beled Weyne buu yidhi Garaad. Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad argacaliyo. War inoo sheergareeya beliis. Waxaanu idiin sheegaynaa dhaqaalihii Khaatumo iyo kii Somaliland berigeeda intaba waxay naga hortaagan maskax oo aynu yaro adeegsano, isweydiinno sartu halkay ka qurunsan tahay, isweydiinno cadowgeeda, cadowga Khaatumo, cadowga Habar Jeclo, cadowga Garxajis, intuba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa weeye Muuse Biixi iyo ninkan uu jananka ciidanka noogu sheegay ee uurka kuusan ee ka soo cararay ciidankii ee aan meel laba u socon ee welina hor taagan ee aan cid la xisaabtantay jirin ee aan maxkamad la keenin ee aan fashilkii dhacay ka warramin ee aan maxaabiista qiilba u haynin ee aan cidiba hadal haynin ee weli ina hor luqdaaran jananka milatariga, janankii oo dagaal beri ma garanay, oo dad beri ma garanay, oo ma yaqaanay dadkan, oo nin loo raacda buu ahaa, oo miskiin buu ahaa, welina cidima bedelina, sidii buu inoo hortaagan.